Disna soo noqod wanaagsan Premier League 2 isbuuc oo la maqnaa kadib dib u bilowday, inkastoo horyaalka xiise badan aanu jirin, haddana weli dhibco ahaan lama xaqiijin. Arsenal Everton barbardhaca lagu celiyey, maxaa ka qaldanaa is leedahay Arteta, inkastoo ciyaartoydiisa waaweyn u fadhiisay?
Horta runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo weerar iyo weerar celina maysan ahayn, oo waxaan u jeednay Everton cayaartii Liverpool ay la dheelisay cayaarta cayaar ka duwan ay ahayd. Waxaan filaynay in Everton ay gadaal u sika doonto oo culays xoog leh lagu hay doono weerara, hase yeeshee taas maysan dhicin, oo ayaga naftigooda waxay isku dayayeen afka hore inay ugu tagaan, u diidaan isku dhidhiibidda. Hase yeeshee isku dhiibidooda Arsenal aaday u ficnaad, umana suurtagal ahayn inay u diidaan isku dhidhiibidda. Laakiin Arsenal kubadihii ay abuureysay iyo cabsidii ay kooxaha ku haysay iyo gool dhalintii maysan jirin, oo waxaan qabaa labada dhinac oo Sterling iyo Nwaneri ay kala saarnaayeen tayo kuma dhammayn cayaaryahankan Martinelli iyo Bukayo Saka. Taas ayaa waxay keentay inay dhaqdhaqaaqooda oo aadna u fiicneen, inkastay fursad heleen. Goolkii uu dhaliyey Trossardna runtii ana waxaan dhihi lahaa difaaca kooxda Everton ayaa qalad lahaa. Ugu yaraan saddex ciyaartoy ayaa ag taagneyd kubadda markuu Sterling soo siiyey. Waxay ahayd inay ku dhowaadaan, ay u diidaan kubadda inuu ninkan uu shuudo ama uu gamo, ay kusoo dhowaadaan ciyaartoyga. Markaa kusoo dhowaatid ma gami karo kubadda, laakiin ayagana cabsi waxay ka qabeen inuu ka tuurto dhinac oo mara. Xataa hadduu dhinac dhiga lahay, gadaal wuxuu sii geli lahay gudaha, qofa usoo dhigana ma jirin. Asiga Sterling keliya kubadda oo waxay ahayd Idris Gaya oo madax gadaal ugu soo dhifto soo qalday ahayd, oo kubad koona lasoo gamay ahayd. Marka ciyaartoy badanba lama jooginbo. Marka waxaan isleeyahay Evertonna ayagu waxay ka faa'iidaystaan kubadaha dhadheer ay dheelaan, kubada iskuma dhidhiibaan, siday rabeenna waa ugu socotay. Kadibna waa la soconaa gool kulaad inay helaan, Lewis Skelly qalad aan loo baahnayn inuu galay, Ndiaye oo ka dhaliyey. Marka cayaar oo ma ahayn xiise weyn leh. Arsenalna sababta oo cayaartoydiisa u fadhiisiyey maba aqaanbo, oo Odegaard iyo Bukayo Saka iyo Partey iyo Martinelli iyo dhammaan cayaartoyda halbowlaha oo ayuu fadhiisiyey. Oo markaa fiiriso Real Madrid laftigeeda maanta ay cayaaraysaa, wax uu kasoo tegay male Ancelotti, inkastoo culayska Ancelotti saaraya oo Arteta uusan saarnayn, haddana waxay ahayd inuu cayaar siiyey ahayd cayaartoyda, inkastoo uu ka cabsanayay Everton oo ku cayaarto koox xoog iyo degdeg ku cayaarto, wax kastaa dhici karo. Waa ogeyn qaladkii lagu galay Mac Allister, oo suurtagal waxaa ahayd Mac Allister inuu jabo, inkastoo ka fakaday. Waa dhici karta waxyaalahaas oo kale inuu ka fakaday, inuu isdhahayana horyaalkan inuu isdhiibana waa dhici kartaa iyadan, oo horyaalka uu dhahay bes.
Ma saasay u badan tahaba. Caqliga caadiga farayn horyaalka u isdhiibo ma maleynayo in horyaal ay ku jiraan amaba ay burin karaan ama un rajowna xataa inay jirto uma maleynayo. Ma sheegin wax oo football ka baxsan chance ka dhaca maahan, laakiin 12 dhibic uma maleynayo. Marka ani waa la qabaa fikirkaas ahayn ciyaartoydiisa muhiimka u fariisiya, xataa qaarkood Saliiba iyo xataa inuu fariisiyaan qabaa aniga, sababtoo hadda horyaal muu dagaalamayo, top two iyo top three iyo top four waxaan maleynayaa isku darajo waaye marka la fiiriyo dhinaca Champions League. Hadda Champions Leaguegiisa shaki kuma jiro inuu imaan karo. Marka ciyaartoydiisa uu fariistay muhiim ah, sababtoo ninkan dhibaato badan oo la kulmay deysan xagga dhaawacyada. Saka hadda soo kacay 100 maalin kadib, Gabriel aa baxay haddana, laakiin rajo hadeeba jirta waa inuu Champions League xoog saaraa marka.
Maya, Laakiin ninka hadda wuxuu ku talagalay oo cayaartoyda afartaas uu fadhiisiiyey in uu Champions League oo wax ka keeno. Haddii Talaadada uu Champions League wax ka keeni waayo, soo ma aha labadiiba inuu khasaaray?
Maaha, sababtoo ah waxaysan u ahayn desane kan haddii uu badin lahaa xataa waxba ma soo kordhi lahayn. Ma aqaan wax u soo kordhi karo. Fiir Real Madrid, Barcelona saddex dhibca u dhexeysa. Haddii horyaalka ee dhibco lumis khasaaro waaye, laakiin Arsenal hadda haddii ay badisa xataa maaha dhibco oo Liverpool cariiri gelin kara maaha. Marka haddii xataa Champions League ay wax ka keeni weyso, micnaheeda maaha inuu qaldanayo ilama aha, sababtoo ah waana uu isku day sameeyaa isaga horyaalka wax micnaha ugu fadhiya.
laakiin Maya, haddii aan kaa dhex galo, City sanadkan markay qaadayso uu daba socdo aad iyo aad ugu dhawaa dhibca ahaan. Ayada laftigeeda waxaa waaye moral ahaan inaa kooxdii aa inta awooddaada aa raacdaysid, laakiin inaa xilli hore oo sideed cayaar dhimanta inaa isdhiibtid oo dhahdid aniga cayaartoydan waa fadhiisinaa, macnaha Champions League culeyska saara, ana runtii.
Laakiin 12 dhibic sideed kulan isdhiibid waayo, soo maha? Ma wax la burin karo ma fiirdiisana. Teeda kale squadka waa ku yaryahay ninkan. Sanadkii hore Dadka inay xasuusanaa laga yaabaa kulanka horyaalka ay ku waayeen Arsenal, hadaa xasuusatid, kulanka Aston Villa waaye.
Aston Villa ka badan.
Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey labada kulan ee Bayern Munich oo quarter finalka ay la dheelaayeen. Talaadii la dheeleen, Sabti Aston Villa la dheeleen, haddana Arbaca horyaal Champions League ay dheelayeen. Marka kulankaas u dhexeeyey wuu ku seegay ciyaartoy inuu nasiyo isku dayey, waana nasiin waaya, inkastoo Havertz iyo Odegaard uu isla safar, Rice gadaal geey. Marka mararka qaar Arteta xoogaa da'diisa iyo heerkan sanadkii labaad uu Champions League ciyaaraya, marka isku wixii xoogaa dhibaato waa kala kulmaya. Laakiin marka xaaladdan hadda la joogo, kulankan aan u maleynayo in dad badan ay dadka qabaan in ciyaartoydiisa uu fadhiisato. Adoo horyaalka burinaysid ama mararka qaar inaad fadhiisataa markuu squad kugu yaryahay. Xataa waagii hore Wenger Ferguson waa samey jireen, soo horyaalka laba dhibic saddex dhibic ku jira xataa inaad fadhiisatid. Marka it depends, laakiin haddii uu talaadada badin waayo, it's another case kale waaye. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartoyduna waa ku yaryihiin, xidiga muhiiman waa fariisatay. Weliba Saka kale waa u baahnaa half inuu fariisiyo, Martinelli labadaba dhaawac hadda kasoo kaceen, Partey nasiina waa u baahnaa, ninkaas kulamo badan oo ciyaaray. Saliba, yes, laakiin xoogaa waxaan isleeyahay squad weli waa ku yaryahay. Haddii aan ka gudubno, Ben White uu kusoo bilaabay deesne, Timber labaduba, Gabriela ka maqan. Marka kulanka Real Madridna waa laga yaabaa, inkastoo kulankaas wax badan oo laga hadlo uu leeyahay, laakiin marka aan fiirno Ben White iyo Timber, yaa number 2 is leedahay ku fiican yahay?
Horta runtii markaan ka tix raaco sanadkan, haddii ani ahaan aan ka tix raaco, aniga Timber ayaan isleeyahay inuu ka tayo fiican yahay sanadkan. Way jirtaa sanadka hore ciyaaryahankan Ben White sanadkii hore inuu aad iyo aad u fiicnaay dhinacaas oo midigta asiga Bukayo Saka iyo Odegaard ay ka socdeen, in shaqo badan ka socoto, goolo dhalinayo, kubada la keenayo. Laakiin sanadkan dhaawacaas ugu dhacay, waxaan qabaa Timber inuu ka fiican yahay xagga xataa physical mid markaa fiiriso jir ahaan Timber inuu isdhisaa umalaysaa, weerarka difaaci ahaan xataa inuu ka fiican yahay oo aad iyo aad uga fiican yahay. Markaan xataa dib u fiirino Calafiori iyo markaan fiirino xataa ciyaaryahankan kale oo Lewis Skelly, inkastoo qaladaad oo gagale oo rigooradii goolkulaadkii hadda uu sameeyey iyo calaamad guduud oo hore loogu siiyey, laakiin sida kale waxaan qabaa inuu Calafiori laftigiisa uu ka fiican yahay, khaasatan kubadda markuu uu wadaayo, kubadda cayaartooyga markuu ka dhigto, cayaartooyguu hortiisa galaya. Suurtagal umaha cayaarto Lewis Skelly markuu kubadda wato in laga dafo, sababtoo hortiisuuba galaya, cayaartooygu iska daboola, waa inuu ama ridaa qalab ku galaa ama uu iska dhaafaa. Maanta kubadda wuxuu ka soo qaaday Arsenal difaacu ka soo qaaday ilaa xarqada 18-ka, Tarkowski aa qalad ku galay oo kubad fiican oo uu dhali lahay oo cayaartooygan oo Declan Rice kubad kulaadida.
Cabaar u jeeda.
Marka ana waxaan qabaa labadoodaba inay tahay ahaan labadan hadda ay ka fiican yihiin aan qabaa. Wixii hore waa gooni waaye. Taariikh adi wixii hore haddaad 10 horyaal qaaday, hadda Liverpool aa horyaalka hadda sanadkan qaadayso. Marka ani waxaan isleeyahay Ben White booskaas haddadan la joogo Timber uga fiican. Cayaarta Real Madrid iyana waxaan isleeyahay asiga in la cayaarsiiyaan ani aan aaminsanahay.
Timber.
Timber, inkastoo oo labadoodaba orod markii la dhaho Vinicius Junior inay orod ku celi karin labadoodaba, laakiin ninkan xagga physicalka ayaan qabaa inuu kula dagaalami karo.
Waa kula qabaa aniga Ben White, laakiin Ben White oo fit ah uma maleynayo haddii fit ahaan lahaa in booskiisa shaki badan u geli lahaa, laakiin sababta qaabka uu soo laabtay ilaa hadda xataa hadda waxaa moodaa in 3 isbuuc 4 isbuuc uu joogo, weliba qaarkood aan la dhelin, laakiin weli xataa waxaa moodaa inuusan fit ahayn marka aad fiiriso xataa kubadaha suu u luminayo, weli orodkii badnaa. Ninkaas wuxuu ahaa ninka ugu joogteynta badan Arsenal marka la fiiriyo difaacyadooda, xataa weliba kulan weligiis 7.8 points uu qaadan jiraa, mana baaqan jirin, macnaha rate-ka xataa game xun ma qaadan jirin.
Uu ka baaqdan.
Marka laakiin Timber booskaasi waa xirtay, laakiin weli dooq kale uu haystaa. Ninkan center back u dheli karaa, difaac dhexe. Yani waxaan qabaa in asiga Saliba xataa la ciyaarsiiyo. Kulan Saliba maqnaa xataa Liverpool.
Laakiin maanta markaa fiiriso Kiwior si fiican u cayaara laftigiisa.
Lama fariisan karo markaa fiirisidna.
Markaa fiiriso kubadaha uu dhiibaya xataa kubaddii Trossard laga qabtay meel uu ka keenay korkooda uu si fiican uga soo qaaday. Marka dhibaatada jirtana waxay tahay ninkan Kiwior bidixda uu ku dheelaa, William Salibana midig waay. Marka waxaa loo baahan yahay nin bidaxa Ha, haddii laba nin midiga laysla keeno wax walbaa ka dhici kara.
Waa suud garanaya.
Marka taasna asna waxay sii doontaa waxaan loo yaqaano homework inuu ka fikiro midkii uu qaada lahay labadooda.
Arteta.
Kiwior inkastoo muddo uu iska ahay nasiib ninkaana u dhaawacmay, fursadoo hadda helay, Fursaddan Everton uu dheelay runtii aad iyo aad u fiicnaay, inkastoo Saliba oo xagga kubad dhiibidda maanta aad ugu fiicnaay iyo aqrinta xataa markii kubad dheer ay soo gamaan inuu la socdo isla markii uu ka hortagay. Kiwior aad iyo aad u cayaara maanta ahaan. Marka laftigeed waxaan isleeyahay meeshaas Kiwior xataa uga fiican dhexda markaan dhaho aniga.
Ben White.
Goolkana Ben White, dhinacaana waxaa uga fiican ciyaaryahankan Timber. Laakiin yaa isleedahay dhinaca bidixda?
Lewis Skelly shaki kuma jiro.
Mase Calafiori keeni doona?
Calafiori kastuu dhaawacan yahay, haddana waa laga xirtay booska. Ma Lewis Skelly qaladaad ha gala, laakiin waxaan isleeyahay energy-ga, hamiga, shaxdan uu dheelo Arteta waa in nin uu soo galo gudaha, waxaas oo dhan khatar uu ku yahay.
Gudaha oo May, ani waxaaba aad waxaa aad uga helay kubadda markuu qabsado wato oo qof ka dhigto.
Waa xirtay booskaas.
Waxaa dhici karta ciyaartoyga markuu dhigto in laga daba yimaado, laga buundeeyo.
Isaga lagama imaanaya.
Asiga qofkiiba daboolaaba meeshii ka galaa, ninka dhabarkiisa oo aadiyaba. Marka taasuuba aad aad iyo aad uga helaba. Marka ciyaartoyga horta aad fiirsatid, waxaa ogaanaysaa tayadiisaa ogaanaysaa. Laakiin markaa wax yar gogoos ku fiirsatid, Isma laha.
Ah, isma laha.
Runtii aniga fursado badan aan ku helay cunugan oo cayaar dhan oo 90 daqiiqa ah.
Si gaar u daawatid weliba.
Daawatid. Laakiin goolal yaroo dhasho dhowr daqiiqa, qofkii intii fiicneedaa lagu tusaa.
Ah, ma ku
Marka waa fiican yahay ma dhihi karti. Qaladkiisana waa arkaysaa, wanaag xumaantiisana waa arkay, xumaantiisana waa arkaysaa marka cayaar buuxda aad fiirsatid. Marka taas ani waxaan qabaa cunugan mustaqbal inuu leeyahay. Dhibka keliyo jiro waxaan isleeyahay waxoogaa waa gaaban yahay oo difaaca inta badan cayaartoy dhedheeraa looba, inkastoo Arsenal ayaga ayba madaxa dadka ay ku cabsiyaan, haddana arrintaas keliya maahane, sida kale waxaan isleeyahay 100% iyo qaladaadka yaryar uu gelayo, goolkulaadkii uu keenoo kale hadda, Guduudkii uu qaatoo kale, Bournemouth ama guduudkaas uu qaatay.
Waxaas da'da waaye. Laba guduud oo qaato, mid laga cafiyey.
Oo qaatay.
Laakiin da'da waaye waxaas, waxyaabahaas oo xalin karaa weliba macalinka qaranka xataa
Laakiin yarka kaloo xataa laftigiisa Nwaneri, ani ma qaba inuu gees uu naqad karo markaan fiiriyo qaabkiisa cayaarta, sababto speed weyn ma laha. Kubadda markii la siiyana, hadda markii cayaarta la keenay Bukayo Saka iyo Martinelli, cayaarta waa isbedeshay. Martinelli kubadda la siiyey goolaa ka fakada laftigiisa. Kubad uu helay difaacuu la aaday, guduhu u maleyna inuu gala, dhexduu ka soo dhigtay. Kubaddii waa sii dhigtay, haddana shoot fiicanuu ku gami, waa laga bixiyey inuu dhaliyeen. Bukayo Saka markii la siiyo difaacuu la aaday, qaladaadaa lagu galay. Marka markay baxeen asiga iyo Sterling la bedelay, geesahoodii way fiicnaatay oo Arsenal saddex fursadayba hesho oo cabsiyay ku abuurayeen difaaca Everton. Inkastoo Everton aad iyo aad u abaabulneed, haddana cabsiya ku, laakiin aniga waxaan qabaa wiilkan Nwaneri inuu number 10aad uu ka dheeli karo, sababtoo gees markaa ka dheelaysa hadaadan speed lahayn, orodaadan lahayn, waa adag tahay. Geeska dadka ka dheela waa inay orod leeyihiin, ay qayaanadoodana ay fiican tahay. Marka
Waa kula qabaa aniga, sababtoo ah ninkan garab xataa maaha, maba ahaynba. Ninkan waa number 10. Weliba Arteta waxaa weli wax kamid waagii Odegaard dhaawacnaa inuu safe eed ninkan ma safin. Hadda Bukayo Saka markuu dhacmay kumeel gaar waaye, oo u baahnaa inuu dooq labaad camal waa inuu garabkaas geeyo, laakiin ninkan Odegaard oo keed uu yahay ama booskaas number 10-ka uu leeyahay. Arsenal xagga uga dheelaya, juniorka qarankana uga dheelaya, under 21-ka hadda. Marka waxaan isleeyahay dooq fiican u haystaa Arteta haddii Odegaard xaaladda ku xumaato kale in lagu bedelo, laakiin garab shaqa kuma laha Bukayo Saka iyo Martinelli oo kale. Garab waxay u baahan tahay nin original oo toos ugu ciyaari kara.
Orod lay u baahan Sterling orodka badnaa wax mari waaye maanta. Ya.
Ka dhamaatay ninkaas.
Xaaladii ma u malaynaya Arsenal inay sii hayso doonto.
Ma ka dhamaatay.
Mana u malaynayo aniga in oo Sterling koox dambe weyn inuu ay qaadanayso aadayo.
Meelaha yarkaa inuu iska aado.
Da'diisana Da'diisana 30 sano jir ma aha, laakiin somehow waxaa u malaysaa inuu xoogaa uu soo hoobtay heerkiisa. Horta midda kale jirtana waxay tahay cayaartooyda waaweyn oo topka hadda Messi soo magac u yeeshay inuu kor usii socdo maahane, maba soo deginba. Cayaartooy haddaa aragto soo degaayo, markuu weynaado 30 kor u dhaafo waa dhici kartaa, laakiin asoo 30 gaarin hadduu soo hoobto, ewelba tayadiisa tayo oo joogtaa ma lahayn.
Ma lahayn. Energy ku dheelaya ebel.
Speed orodow lahaa.
Isaga iyo Rashford iyagoo xoogaa iyagoo yaray soo baxeen, orodkii energy-giin waa dhamaanaa moogtaa. Marka markaa weynaato xoogaa tayadii la rabaa.
Tayadii
Maxamed Salah oo kale markuu sii weynaado waa sii farsamada waaye.
oo ka sii
Marka waxaan isleeyahay Sterling hadda kooxaha hoose iska aadi doonaa.
Marka Hadda marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka waxaa leedahay qofka tayada loo farsamada leh hadduu duqooba xataa weli Laakiin Qofka haddii uu da' yar yahay oo tayo badan lahayn, waa soo degaa leed.
Ma damaayo. Haddii Silbon waa dheeli jirtay kulley, waa iga aqoon badan tahay, laakiin waxaan ku hubaa, mataqaanaa, waxay dhahaan diyashadu duwaa daaliyaa.
Duwaa daaliyaa.
Farsamada ma lunto. Waxa lumo aalmiitada. So Markaa laacibta haddii waxaan ay kugu dhasheen skillska, labada lagu baasa waa laga arki karaa, laakiin qofku markuu aalamiito ku dheelaya waa intaa yar tahay energygaas.
Almitada been maaha.
Aalamiitada hadaa weysid oo dhumaato, waatay Rashford u dhumaayo, wadanka Sterling u dhumaayo, nimankii dhan Ingiriiska orodka isaga dheeri jira waatay u lumayaan. Laakiin marka Messi iyo Salah lumina, Salah 33, 34.
33 sano.
Maalin maalinta kasi dambeysa wuxuu sameynaya waa aragtay.
Gundogan hadda soo intaas jiro wuxuu sameynaya waa aragtay.
Caadi ma le.
Lewandowski Ilaa hadda.
Waa ka waran. Top scorer.
Yah, top scorer waay.
Cajiib waay.
Marka ma dhumayso aqoonta.
Modric. Modric.
Modric caadi maaha wuxuu sameynaya.
40 jir.
Maya, waa aqoon Ilaahay siiyo, hibo waay, kama dhumayso.
Footballka waa hibo ah.
Yah.
Footballka hibo waaye. Marka Sterling waxaan leenahay Chelsea xataa u malaynaya inay siin karto, mushaar badan waa qaataa. Marka waanu arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa. Fikradiina la wadaaga laftirkiina. Ben White iyo Timber yaa is leedahay number 2 uu kasii ciyaari karaa? Bye bye.